Waxaa magaalada Nairobi xaflad loogu qabtay oo lagu soo gebagabeeyey dowladda kitaabka fiqiga oo uu marinayay Sheekh Dr. Khadar Xasan Axmed, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey madaxa masjidka Nuureyn, Sheekh Maxamed Calasow. Dowladan oo socotay muddo bil ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 250 arday, kuwaasi oo ay ku jireen culimo waaweyn oo caana sida Sheekh Umar, Sheekh Mustafa, Sheekh Calasow iyo culimo kale oo badan. Waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Calasow oo sheegay in dowladani ay ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu guulaystay in culimo waaweyn iyo arday badanba ay ka faa'iidaysteen.
Maantana waxaa Ilaahay fadligiisa ah, maanta oo taariikh 18 ay tahay bisha sagaalaad, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan xafladdan dhiganna, xafladdaas oo iskugu imaadeen culimmadii magaalada Nairobi, kuwii manaadiqda gobollada ka imaaday, maxaa la yidhaha, madaxdeenni oo hogaaminaya wasiirka Aadan Barre iyo imbiyaal fara badan iyo dadkii beec mushtarka ahay oo ay ka mid yihiin Eastleigh Business Community ay ka mid yihiin. Dadkaas oo dhan iyo dalabatul cilmiga kitaabka dhegaysanaysay ayaa iskugu imaadeen. Waxaa guul oo Ilaahayna siiyey dadka xalqada xaadiray intii aan qornay oon shahaadada aan u qornay waa 235. In badan oo kale oon weli magacyadooda keensaninna oo darsiga dhegaysanaynin dhegaysanaysin way jiraan. Waxaa kaloo kitaabkan garab socday oo ijaazada aan shahaadada aan siinaynay ardada garab socday mudkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu zagarsoonka ku bixin jiray, oo weesadiisa mud qadarkiisa uu ku weysaysan jiray, oo mara qaarkood intaas mudka wax ka yar uu ku weysaysan jiray, oo afartiis lagu bixiyey sakaatulfidriga. Arrimahaas ayay ahayd muxaadarada iyo dowladda halkan la iskugu imaaday. Ilaahay baan mahad badan u celinaynaa sidii nooga bilaabay oo noogu guuleeyey oon haddana Ilaahay nooga dhameeyey, asaga ayaan u mahad celinaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sidoo kale culimadii ka faa'iidaysatay barnaamijka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Khadar Xasan Axmed oo ahaa macalinka dowladda kitaabka fiqiga, wuxuuna xusay muhiimadda uu leeyahay barashada fiqigu iyo sida uu uga qayb qaato fahamka diinta Islaamka.
Culimmadeenna waaweyn ee qiimaha badan, Sheekh Maxamed Cuthmaan iyo culammada kaleba, runtii abaalkiina ma gudi karno. Idinka ayaa ummadda abaal ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jazaa'i siiyo. Haddii aanu wax nashaada qabanno, dee waa wixii aanu idinka faa'iidaysanay iyo taladiinnii iyo wixii aa idinkuna tidhaahdeen weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu idinku daro, oo man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, waa xadiidkii nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. 7 sannadood buu kitaabku Hargeysa yaalay sidii sheekhu uu sheegay, laakiin Ilaahay Sheekh Maxamed Cuthmaan buu u soo diray, isagaa markaa dhaqaajiyey. Rag akhyaarahoo dee dhallinyaro ahoo aan wax wada akhrisan jirnay way jireen, laakiin weli mustawihii kitaabku iyo maaragtay inaanu imanin baa ayay ila ahayd. Laakiin sheikha iyo akhyaartaas ayaa dee ahalkiisii halkan ku diyaariyey. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa in dadaal dheeraada la geliyo fiqiga iyo in dadaal gaara lagu bixiyo dib u noolaynta iyo barashada fiqiga Shaaficiga ah, iyadoo la eegayo, la tixgelinayo inaan xaq looga leexanin iyo daliil aan madhab looga tegin.
Kitaabka ardadii ka faa'iidaysatayna Allah ku anfaco, doctoorkii kitaabka diyaariyey ee akhriyeyna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha waafajiyo wixii ka dhiman inuu dhammaystiro. Innagoo ka faa'iidaysanayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigaasi mid naafica Allah ka dhigo. Fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto, waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waay ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha aan aada u fududaysanay waayahan dambe. Sidaas daraaddeedna ay u yaraadeen culimmada dadka fuqahada ee ka jawaabi kara masaa-isha qaar ahaan nawaasisha ama cusub ee nolosha ku cusub. Waxaa keenay fiqigiioo la gacan bidixeeyey arrinkaasi. Marka in fiqigii lasoo nooleeyo iyo istinbaadaadkii culimmadu ay kala baxeen kitaabka iyo sunnada aad bay muhim u tahay.
وأشكر مولانا العظيم بعونه أتم بما رمنا من علم الهداية. نرحب بالوزير العظيم دعالنا لتشريفه حفلنا ونحن في غبطتي. لإدارة النورين أجزل شكرنا حيال ضيوف الدرس قاموا بخدمتي. وأخص بالشكر العميق محمدا، وأخص بالشكر العميق محمدا لما قام من دعوة حبر فهامتي.
Dhanka kale, madax ka socotay dowladda oo xafladda ka qayb gashay ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana ka mid ahaa wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo bogaadiyey culimada kuna dhiirigeliyey ardaydu inay sii wataan barashada diinta Islaamka.
Fiqiga waa shay muhiim ah. Waxaad ka baran arrimaha nadaafadda, arrimaha salaada, wuxuu kuu faahfaahinay arrimaha soonka, arrimaha hataa xajka, arrimaha guurka, arrimaha hataa ganacsiga. Maxaad ka ganacsan kartaa, sidaad u ganacsan kartaa, arrimaha maaragtay tiirka iimaanka oo kale. Marka sheekha saddexda kutubo uu hadda uu Sheekh Qadar uu magaaladan Sheekh Qadar Axmed Xasan Axmed ilaa taqriiban hadda hal bil iyo nus wadi 200 oo arday oo gabdhaheenna ku jiraan ayaa ka faa'iideen. Waxaana ka mid ahaa culummadeena weyn. Sheekh Umulna maanta waa in la siiyo certificate. Culamada waxaan leeyahay juddi weyn ayaa ku bixisan arrimaha diinta, culummadeena waaweyn ee meeshan fadhiyaan iyo kuwa hadda maqan.
Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaanba dadkii halkan lagu xusay laguna shafray. Waxaan leeyahay hambalyo. Culummada iyo guddiga soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin hawsha fiican ee horumarinta, xoojinta iyo u shaqaynta diinta Islaamka ka shaqayseen. Maadaama aan ku noolnahay waddan aan ku tiro yarnahay haddaan muslimka nahay, hawshaasi waa hawl loo baahan yahay had iyo jeer. Martida sharafta iyo culummada dibadda nooga timidna si diiran oo walaaltinimo oo kalgacayl xambaarsan baan idinku soo dhowaynayaa.
Annaga haddaan madaxdii nahnay, madaxdiina haddaan nahnay, garab ayaan ku siinayna arrimaha diinta. Wakhti walba hadday culeyso jiraan, haddaa meel wax laga qabanayo inaad noo yeertaan waa u baahannahay. Maxaa yeele mar qaar culeyso badan aan ku dhex jirnaa, laakiin markii aan xoogaha culimmada noo yeeraan oo diinta la faafinaya oo nasteexo fiican la seeynaya, annagana waxaa inaan ka qayb qaadanaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, munaasabaddu intii ay socotay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino culimadii iyo ardaydii ka qayb qaatay dowladdan, iyadoo dhammaantood lagu abaalmariyey dadaalkooda iyo ka qayb qaadashadooda faafinta cilmiga Islaamka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.